Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan ka yar hadlo laba qodob. Qodob waxa weeyaan nimankii barakacyaasha ahaa ee 30-ka sano u joogay Xamar, mushaar ku qaadanayay, midnima Soomaaliyeed buu meesha u joognaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan mashaariicda faraha badan ee maanta wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta dhagax dhigay magaalada Laascaanood. Qodobka ugu horreeya markaan ka hadlo, waxaa jira rag loo bixiyey barakacayaasha, raggaas oo ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan dhulka Isaaqu dego ayaa jira iyaguna. Nimankaasi 30-ka sano u dambeeyey waxay mataqaanaa joogeen magaalada Xamar. Waa xildhibaana qaarkood, waa xildhibaanaan dhicin, qaarkoodna waa wasiiraan dhicin, qaarkoodna shaqooyin kalo fara badan ayay hayaan. 30-kaas sano waxay lahaayeen midnimaan rabnaa, midnimo Soomaaliyeed baan rabnaa, Soomaaliya inaan go'do raalli kama nihin, midnimo doon baan nahay. Halkaasay joogeen Xamar, mushahar bay qaadanayeen. Arrintii iyada ahayd way isla soo afgooda, waxaana fashilantay ayaamay dhoweyd oo rasaaruhu bilaabay socdaalkiisa magaalada Laascaanood. Waxaan la soconnaa geed dheer iyo geed gaaban ay u koreen kooxda barakacayaasha jirta magaalada Xamar in rasaaruhu tegin magaalada Laascaanood. Raggaas barakacayaasha ah ee ka soo jeeda deegaamada Somaliland ama beesha Isaaq, waa kala reebaya waqooyi. Waqooyi waxaa ka mid ah SSC Khaatumo, waxaa ka mid ah Awdal State, waxaa ka mid ah Maakhir State iyo Somaliland inta beesha Isaaq degto. Dhammaan madaxdii kale ee gobollada waqooyi, Awdal hadday noqoto, Maakhir hadday noqoto, dhammaantood ee Xamar u joogay 30-ka sano u dambeeyey inay yihiin midnimo doon, dhammaantood way ka dhabeeyeen, wayna yimaadeen midnimo, wayna yimaadeen safarkii wasaaraha, way la socdeen. Waftiga ugu badan ama madaxda ugu badan ee wasaaraha la socotay ee ka tirsan gobollada waqooyi waxay reer Awdal. Taas waxay noo caddaynaysaa reer Awdal inuu ka dhab ahaa midnimo doonkay raadinayeen weligood, laakiin beesha Isaaq ayna dhab ka ahayn oo dana kale u joogeen magaalada Xamar. Qaarkood mushaharkoodaas ay xaysanayeen, qaarkoodna dibindaabyada iyo lugooyada ummadda Soomaaliyeed ayay Xamar u joogeen. Ragga ugu culus ayaan idiin sheegaya. Waxaa ugu horreeya guddoomiyaha aqalka sare Axmed Cabdi Xaashi, oo asaguna ah intii maalintii ilaa maalintii la aasaasay aqalka sare xubin aan dhicin, guddoomiye aan dhicin ah. Oday weyn buu ahaa, in badanna wuxuu afkiisa ka sheegi jiray inuu yahay midnimo doon, laakiin maanta waxaa caddaatay inuu dana kale meesha u joogay. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Xayir Maareeye, oo in badan aad ka maqasheen, oo ahaan jiray wasiir aan dhicin iyo xildhibaan aan dhicin, xildhibaan iyo wasiir isku darsan jira. In badan buuna meesha Xamar joogay ka mushaar qaadanayay. Isaguna waa raggii inta badan atiifyada ka maqli jirteen oo ka sheekan jiray inuu yahay midnimo doon ka socdo gobollada waqooyi. Waana ragga hadda koomada ugu jira magaalada Xamar, naxitaan ay ka naxeen safkii ra'iisul wasaaraha. Waxaa ka mid ah raggaas ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, oo asna ah nin Garxajisa oo meeshan u joogay muddo inuu yahay midnimo doon, laakiin maanta warkiisu caddaaday inuu yahay dana kale inuu joogo. Kooxaha barakacyaasha ah ka soo jeeda gobollada waqooyiga Tog Dheer, gobollada waqooyiga Tog Dheer iyo waqooyi galbeed, waxay u joogaan dano fara badan. Qaarkood waxay la shaqaysanayeen Al-Shabaab, qaarkood waxay ka mid la shaqaysanayeen dilaaliin sida maamulka Somaliland iyo kooxo kaloo badan oo isku xidhan. Qaarkoodna Waxaaba ka mid ahaa xasilo darrada ka jirta magaalada Xamar. Haddaba ummadda Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa, nimankaas barakacayaasha Xamar jooga ee muddo 30 sanaa dadka indhaha ciidda ugu shubaya lahaa waxaan nahay midnimo doon, maanta ayaa fashilmeen. Hadday maanta raaci lahaayeen safarkii ra'iisul wasaaraha oo intay Laascaanood tagaan xarunta midnimada tegi lahaayeen, kasoo khudbadan odhan lahaayeen, "Anna midnimo doon baa nahay, beeshaa ka socota, beeshaa ka socota," waa loo qaadan lahaa, waxay sheegayeenna dadka way ka degi lahayn. Laakiin maanta waxaa caddaatay in kooxdaasi barkacayaashii la sheegay yihiin, meeshan haddana gaaro joogaan. Qaarkood Al-Shabaab bay la shaqaystaan, qaarkood waxay mataqaanaa mushahar meesha ka qaataan, qaarkood dana kale ayay meesha u joogaan. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad ee wasaaraha ee ah dhagax dhigga xarumaha fara badan ee maamulka SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo socdaal shalay ku yimi magaalada Laascaanood wuxuu maanta dhagax dhigay xarunta madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo. Wuxuu kaloo dhagax dhigay xarunta taliska booliska Soomaaliyeed qaybtiisa SSC Khaatumo, isaga waa la dhagax dhigay. Waayo boolis Soomaaliyeed wuxuu ku yeelanaya xarun meesha, boolis federaal baa la leeyahay, marka waa federal police. Wuxuu kaloo dhagax dhigay ra'iisul wasaaruhu xarunta wuxuu kaloo ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay xarunta cilmi baarista oo lagu magac daray Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Wuxuu kale oo ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed, waa immigrationka, ayuu dhagax dhigay maanta ra'iisul wasaaruhu. Wuxuu kaloo dhagax dhigay ra'iisul wasaaruhu waddada isku xidha Laascaanood iyo Buuhoodle, waddadaas loogu magac daray Samakaab. Waxay ka degeysaa magaalada Samakaab ayay ka degeysaa Buuhoodle, halka toos u aadaysa. Waddadaas waa la dhagax dhigay. Markaa shan xarumood iyo waddo ayuu wasaaruhu maanta dhagax dhigay. Runtii waa waxqabad weyn. Dowladdan waxaan ka rajaynaynaa inay maanta ka dhabayso ballanqaadka ay samaysay. Deegaamada SSC Khaatumo oo ka qatanaa adeegyada iyo horumarinta dowladda dhexe Soomaaliya muddo 30, 20-ka sane ama dhowr labaatanka 30-ka sano u dambeeyey ee Soomaaliya ahayd dowlad burburkii kadib, halka la naasnuujin jiray maamullo kale oo Soomaali ajar iyo abaal toonna ugu haynin. Deegaanka bulshada SSC Khaatumo waddada abaal gudaha dowladda federaalkana hadday abaal gashato midhihiisa way maalaysaa. Marka halkaas rabaa kusoo gabagabaya labada qodob maanta rabaa inaan ka hadlo. Waana mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.